Maxaa annaga saana loo ogolayaa? Dadkii arday soo saaray, ilmo yar yara soo saaray, ayagoo yar yara da'dooda aad ay u yar tahay, alafkii baada xataa aana garanaynin, uu soo bilaabo alaf iyo ba, maantana dad jaamacado dhammeeya ay yihiin.
Ma jiraan macallimiin.
Dowladdii isla wasaaraddii isla shaqadii ah oo aan macallinkaas wax dacwo ah iyo wax dooda aysan ka taagnayn shaqadiisa, maxaan ku idhaahdaayey, lana soo hordhigin waxaana imtixaan ku mudatay iyo waxaana shaqada in lagaaga joojiyo aad ku istaahisha, iyadoon la dhihin, in farriin keliya inta la soo diro.
Waan dhowahay, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan mahad celinayaa Radio Borama iyo Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco iyo tafatirihiisa Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Aad aad u mahadsantihiin. Haddaan u guda galo su-aasha ah, maxaad ku kala duwan tihiin macalimiintii la qaatay 336-da ahaa ee wasaaradda waxbarashada, macalimiintii qaadanaysa ugu horreeyey iyo idinka, maxaad ku kala duwan tihiin? Waxba kuma kala duwana. Macalimiintaas waxay ahaayeen macalimiintii ugu horreeyey ee wasaaradda waxbarashada u shaqeynayey, waxayna la mid yihiin macalimiinta maanta la qaadanayo. Waxay soo mareen hal process, processkaasoo ah in imtixaan la galo, in interview la galo, in training la qaato, kadibna la noqdo macalin haysta ID-ga wasaaradda waxbarashada. Intaas ayay ka siman yihiin macalimiintanu. Aad ay u kala duwan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah macalimiin 12 sano soo shaqeynayay, ahna macalimiintii ugu horreeyey oo u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada. Waxay ahaayeen 336. Qayb kamida way shaqeynaysaa, qayb kamidana waxaa lagu yiri waxaa idinka dhammaaday mashruucii aad ku shaqeyneyseen ee loo yaqaanay RCF. Iyagoo fasax ku maqan imtixaan qaaday fasalka sideedaad iyo fasalka dugsiga sare ugu sarreeya ee form four-ka, ardaydii ay waxbareenna ay baaseen, in loo soo qoro iyagoo fasax ku maqan: "Macalin, waa fasaxan tahay, wax shaqaana ma jirto, waxaadna yeeshaa mar labaad imtixaan soo gal si aad uga mid noqoto macalimiinta, waxaanu ku siinaynaa fiiro gaara iyo wax la mid ah." Ayadoo sidaa la leeyahana, waxaa jirtay fariin loo soo diraayo oo labaad oo laleeyahay: "Macalin, waxaa tahay macalin wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashan, waxaad ku qoran tahay 3000 ee macalimiinta ah ee la ilaalinayo." Qayb ka mida waxaa laga leeyahay ilaalaad tihiin, qayb kamida waxaa lagu leeyahay imtixaan baad gelaysaana, soo diyaar garooba. Macalin ardaydii uu waxbaro baaseen, intaasoo sano arday wax soo barayay, dadkii uu waxbaray xataa ay ka mid yihiin dadkan imtixaanka gelaya, xaq umuusa lahayn in imtixaan soo gal la dhaho. Macalin soo daalay, soo shaqaynayay ayay ahayd, mana la siinin wixii uu mudnaa ee uu xaqa u lahaa. Waxaa kale jirta macalimiintanu aad ayay u kala duwanaayeen, waxayna kasoo bilaabanayeen 2013-dii, waxayna ku ekaayeen ilaa Wasiir Faarax, wasiirkii ka horreeyey. Intaas oo macalin ayaa soo galayay halkaas process ee wasaaradda waxbarashada leedahay oo ah imtixaan in la galo, interview in la maro iyo in training la qaato ayay soo mareen. Wasiirkan wasiiradii ka horreeyey ayaana processkaas soo mariyey. Waxaa cajiiba inay naga mid yihiin macalimiin soo shaqeynayay xilligii nabadda ahayd ee 1977-dii kasoo bilaabay macalinimada ilaa maantana macalin ahaa. Xaq umuu lahayn in la buriyo, laakiin wuxuu xaq u lahaa in lagu ixtiraamo, lagu ciseeyo sharaftiisa, laguna ilaaliyo aqoontiisa, sidiisana uu u lahaa xaq in wax lagu siiyo, laakiin in shaqada laga buriyo ma ahayn wax uu mudnaa. Waxaa naga mid a macalimiintaas uu weliba shahaado sharaf siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waanu banaan baxnay, adduunka ayaanu sheegnay in cadaalad darra ay jirto, in aanu cabanay, banaan baxnay, nahay macalimiin qaran, aynaan u shaqaynaynin mashruuc gaar ah. Maalintii aanu soo galaynin aynaan jirin mashruuc naloo sheegay. Qof walbaana uu shaqaynayay mar walba meesha uu kaga soo biiray wasaaradda waxbarashada. Imtixaanka uu soo galay, qaar bilowgii bay soo galeen, qaar dhexdii bay soo galeen, qaar qaybtii dhexay soo galeen, way kala dambeeyeen. Marka waxaa leeyahay waxaanu dalbanaynaa cadaalad. Adduunkan waxaanu sheegaynaa inaan nahay macalimiin xaq leh, xuquuq leh, bulshadooda u shaqaynayay oo la dulmiyey. Waxaa kale jirtaa Oon rabaa inaan halkan kaga hadlo barnaamijkan fursaddan la isiiyey. Waxaa jirta in macalimiinteena qeyb naga mid ahi ahaayeen kuwa imtixaanka saxayay 2024 macalimiinta wasaaradda waxbarashada ay qaadatay. Aad ayay cajiib u ahayd runtii, meel imtixaanan ka saxno, meel imtixaan ka ilaalino, meelna lagu dhaho imtixaanka soo gala. Aadaad u mahadsan tahay Radio Boorama, waana mahadsantihiin.